Dadka saraakiisha hay'adaha amniga jooga hadeer Banaadir marka la yidhaahdo, 88% waxay ka yimaadeen ururada argagixisada markii hore.
War meeshaan dad baa la shaqaynayee, dowladdu ha isbaarto oo nimankan ammaanka loo dhiibto Al-Shabaabka ah, war dadka ha laga qabto.
Waxyaalaha lala yaaban yahay waxa weeye oo laga jawaabi waayey, qoryahan iyo hubkan iyo gaarigan see meeshaan si fudud kusoo maray? Simple, nimanka meesha joogaaba argagixiso hore u ahaaba oon cidna baaritaan ku samaynba oo dowladda u shaqaynaya, iyagaana saa usoo gudbinaya.
See lagu aaminayaa? Waxaa la yidhi fiqi tolkiis kama janno tago. Dowladdu sidee bay ku aaminaysaa qof aan is soo dhiibistiisu caddayn, soo marin xersaliindi, waxa weeye maxaan ku yidhahdaaye, aan caddayn mowqifkiisa? Waa lasoo kaxaynaya, taliya saldhig baa laga dhigayaa, taliya checkpoint baa laga dhigayaa, taliya qeyb guud baa laga dhigayaa, taliya degmaa laga dhigayaa. Marka argagixisadu waxaaba is oranaysaa mararka qaybtood ururada argagixisadu ayagaa waxay ka shaqaynayaan oo maamulayaan hay'adihii amniga gudahoodii, ya oo yacni shaqadii gobolkaba ayagaa gacanta ku haya, sababtoo ah 10 nin ama 30 nin oo hay'adaha amniga gobolka u qaabilsan oo dhammaantood markaa fiirisid 20 ama 15 ka mid a marka hore ururada argagixisada ay ka yimaadeen, see bay fursad ugu heli karaan, jaanis ugu heli karaan inay si dhaqsi ah 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib ay noqdaan mas'uuliyiinta amniga gobolka ugu sarreeya? Niyo marka ani waxaan aaminsanahay madaxda dalku kama fiirsadaan marka hore shakhsiga shaqada ay u dhiibayaan. Muqdishona amni noqon mayso ilaa shaqada noocaasa meesha ay ka socoto, oo ah kow, saraakiisha gobolka loo soo magacaabayo waa inay yihiin saraakiil u qalma, aysan backgroundkooda uusan urur argagixisa uusan ka mid ahayn, uu yahay nin akademiga oo yaqaana shaqada uu qabanayo, yahayna nin ay daacad ka tahay shaqada uu qabanayo. Marka labadaas haddii la soco wax badan aa saxmaaya. Wixii ka koreeya dee ayaga keenaya moogta. Madaxweyne taliya boolis, taliyaha boolis isaga wuxuu keenayaa saraakiisha gobolka ka shaqeynaysa, waa wax xiriirsan. Marka waxaa moodaa marka la leeyahay Muqdisho amnigeeda mas'uulka ah, Muqdisho amnigeeda cid kale gacanta ugu jirtaa, dowladdana gacanta uguma jirto, dadka reer Muqdishona gacanta uguma jirto, sababtoo ah ma sanadkii marka 100 qof baa argagixisadu ku dishaa oo qaraxyo ku dhintaa. Oo sanadka sanad gudihiisa meeqa qof, meeqa qarax baa dhacay, meeqa qof baa dhintay? Kan 60 70 ka horreeyay oo ka dhacay meheradii Top Cafe, 10 ilaa 15 la dhahayay, waa 70. Meeqaa qaraxyo maanta u dambeysay waa ogeyd, waxa weeye, maxaan ku irahdaa, miinooyinaa ka dhacay Garasbaaley. Marka ugu yar tahay sanadkii 100 qof ama 200 oo qof ama 300 oo qof aa dhinta. Marka ni waxa loo baahan yahay mas'uuliyadda cid qaada. Marka waxaan aaminsanahay amniga gobolkan mas'uul waxaa ka ah ama ay gacanta ugu jirtaa ama ay maamushaa cid aan ahayn hay'adihii amniga ee saxda ahaa. Sarkaalka marka meesha loo soo magacaabo, saraakiisha ugu badan faldambiyadada ugu badan Muqdisho saraakiisha qayb ka ah, ama ha noqotaan waxyaalaha bulshada dhexdooda ka dhaca, ama ha noqotaan waxyaalaha accesska ay argagixisadu u hesho. Reality marka laga hadlayo, waxaa yaa been madaxweynaha saan yiri iyo ra'iisul wasaaraha saan yiri iyo dad baa loo xiray iyo maalin walba wax baa la xiraa, maalin walba waxa weeye dad baa la risteeyaa, shaqada laga qaadaa. Un waxay tahay cid markeeda hore la rabay positionka in laga qaado cid kale lagu bedesho unbaa meesha ka baxdee. Sarkaalkii sida saxda ahaa shaqada ula ahaa oo in la rabo in lagu maxkamadeeyo oo degmada mas'uulka ahaa oo gobolka mas'uulka ahaa oo qeybta mas'uulka ahaa baa la rabaa in arrintaa lagu maxkamadeeyo. Magaaladu afar zone u qaybsan tahay: bariga, galbeedka, maxaa leeyahay, bariga, galbeedka, bartamaha iyo maxaan ku yidhahdaaye, waa bariga, waa qeybta bari, qeybta galbeed, maxaan ku yidhahdaaye, bartamaha iyo Weliyow Cadde. Afartaa qaybood qayb walba nin sarkaal ah mas'uulka ah, ama booliis ha ahaato ama sugid ha ahaato, ayadoo la og yahay dee magaaladiina saa u qaybsan tahay, cid walba, cid meel walba cid mas'uul ka tahay, see bay u dhici kartaa magaalada gudaheedii meelihii ugu bulshada badnaa waagii ugu dambeysay qofka shacabka oo lugeynaya saddex checkpoint, afar checkpoint ilaa gaadiidka sii maraa qofkaas oo meesha ku tagaa? Haddana waxaa la ii sheegay in la sii adkeeyey oo xataa albaab laga galo marka xeebta loo socdo, waddo albaaba oo u dhaxaysa meesha le Baska Toore iyo meeshii waagi hore Indian Ocean la oran jiray oo hadda Pearl Beach loo baxshay, albaab laga galo, meel kale lagama galo, halka albaab laga galo. Marka halka albaab rag hubaysan iyo dad qaraxay wata sida ay ku dhaafeen waa si ku talagal ah. Marka niyahu mas'uuliyaddaas waxaa qaadan karaa hay'adaha amniga gobolka cidda gacanta ku leh. Yaan taliya boolis loo eedayn, yaa madaxweyne loo eedayn, yaa cid kale loo eedayn.
Waxaa la rabaa eedda markaas dhacda cid inay qaadato. Waxaan aaminsanahay ciddaasa gacanta ciddaasa mas'uuliyadda leh. Gobolkan waxaa ka khaldan waa saraakiisha heer gobol. Ya waa saraakiisha heer gobol. Booliiska sanadka u dambeysay 1000 qof baa dalacay, 1000-ka qof oo dalacay 500 oo ka mid ah ama 600 oo ka mid ah kuma jirin diwaankii hore booliiska. Marka qof noocaasa kugu soo dalaco, dee shaqu kaa rabaa waa inaa meeleysid. Meeluu ka yimi ma ogid, backgroundkiisa ma taqaanid, wuxuu ka soo dalacay ma ogolid, ma taqaanid, meeluu u socday ma taqaanid. Kiiba waxaa laga dhigaa taliyaha qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa nin askari ah oo daacada ah. Waxyaala ayagu yaab badan waxaa ah, waxaa arkay nin odaya ah oo 70 jir ah oo xidigle ah oo ilaa Siyaad Bare dowladda ka mid ah, ciidanka maxaan ku rahdaa, ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa, oo ilaa hadda xidiri hal xidig buu leeyahay, waagi Sheekh Shariif buu qaatay. Waxaa arkaysaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo gebigiisu wuxuu jiraa 30 sano oo Janan ah. Markaa baartid backgroundkiisa, ururada argagixisada ka yimi ama burcbadeed soo ahaa ama moryaan soo ahaa oo ka dhaqaala badan, ka dakhli badan, maxaan ku idhahdaa, ninkii 30-ka sano 40-ka dowladnimada u shaqeynayay. Waxyaalaha dhaqaalaha xagee laga abuuraa? Waxyaalaha laga abuuro waxyaalaha magaalada ka dhacaya ka mid taha. Marka niyow waxa wax ka khaldan yihiin marka la yidhaahdo magaalada Muqdisho waa amniga heer gobol. Gobolka haddaa isbeddel lagu samayn oo dadkii saxda ahaa la keenin oo aan lagula xisaabtamin, waxba ma saxmayaan. Dowladdu meesha keli ah oo ay soo dowladda Soomaaliyeed maamusho waa magaalada Muqdisho. Balcad haddii gaato Hirshabeelle gacanta ku haysa, Afgooye haddii gaatana Koonfur, Arbaco haddii gaasho, Ceelasha haddii gaatana waxaa gacanta ku haya Hirshabeelle, ee meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed baa mas'uulka ah oo hoos tagta. Magaaladii Muqdisho oo keliya oo dowladda Soomaaliyeed ku shaqaynaysay haddii amnigeeda sugi la'dahay, wax kaloo laga sugaabaa iska yar. Eedayntuna yaysan iska badan, dhaleecayntuna yaysan iska badan. Haddii gobolka lagula xisaabtamayo shaqadooda ay ka soo bixi waayeen, ya ama lagu eeganayo dayacan socda, dad badanaa dhimanaya oo Soomaali ah, macnaa uma arkaan. Yacni ninna macno uma arko, kan madaxweynaha macno uma arko, kan ra'iisul wasaaraha waxma uma arko, kan wasiirka waxma uma, wasiirka amniga ah, kan taliyaha qaybta ah waxma, kan taliyaha booliska waxba uma arko. Niyo marka waxaa is leeyahay magaalada Muqdisho amnigeeda meesha uu ka khaldan yahay oo ka saxmi la'yahay waa qaybta guud ee gobolka Banaadir. Ama nabad ha noqoto, ama boolis ha noqoto, ama ciidamadan kale hadda xoojinta loo keena ha noqdaan. Maxaa Cali, waa mahadsantahay.
Midda kale agencyga waa ayadan waa u soo laabanaya, su'aal kale aan kuu qaba marka ii arrinta ugu muhiimsan oo hadda ka dhawaajisay waxa weeye nimanka booliska meesha jooga horey argixisada uga tirsanaayeen, still argixisada bay ka tirsan yihiin, ayagaa fududaynaya marka meesha in la soo galo. Waa caddahay marka halkaas waa clear wey. Maree waa kuusoo laabanaya. Ubaxaya, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali iyo walaalaha dhammaantood waa idin salaamaya marka hore. Definitely anigu arrinkaa wiilkaa baan la qabaa maareeya. Waa waxa weeye waa mas'uuliyad collective ah, waana arrin ay muuqato goldaloolooyin badan inay jiraan, dadna la shaqaynaya dadkan dadka xasuuqaya. Anigu waxaan qabaa hay'adaha ammaanka mas'uuliyadda halkaa jira, dowladda Soomaaliya iyo ninka hadba guddoomiyaha ka ah, ninka booliiska haysta, ninka amniga haysta magaalada Muqdisho. Anigu waxaan qabaa dadka waa la dayacay, waayo meel walba cid baa lagula xisaabtami karaa ammaankeeda mas'uulka ah. Anigu waxaan qabaa dadka reer Muqdisho waa laysku laday, ammaankoodana waa lagu cayaaray, sababta oo ah meel kasta checkpointiga yaal. Haddii si daacada ay jirto mas'uuliyad baa la rabaa. Ninka taliyaha ah oo qaybtaa haystaa wuxuu u xil saaran yahay inuu booliiskan daacadnimadooda, kaamiradahooda, haddii Ilaahay kuu rooyo, shaqadooda say u qabsanayaan inuu ka daba shaqeeyo. Kaamid baa ka sii sarreeya, kaamid baa ka sii sarreeya. War anigu waxaan qabaa, war ammaankii waddanka dad kalow gacanta ugu jiraa. War waxaan qabaa anigu dowladda Soomaaliya oo Xamar fadhida, war dadka dhiiggiisaan hoos ha u fiiriso oo mas'uuliyaddan ninka balday, ninka guddoomiyaha gobolka ah oo every single day xataa dhaawacii nimankii dhaawaca ahaayoo ammaankooda intaasoo xaafadood oo kala shishaysa oo intaasoo haddii la checkpoint loo dhigay baa loogu dhacay raggii dhaawac ahaayoo laga keenay ee Galgaduud. In baalash manti la helo nimankaa la shaqaynaya dowladda iska dhaga marinaysaa in lagula xisaabtamo oo special dadka Xamar jooga kula xisaabtamaan. Why dowladdu u ignore garaynaysaa dadka dhiiggiisa soconaya Soomaalida oo muslimka ah?
War Shabaab baa haysta baa nimankan la shaqaynayee, meel walba waa loo furayaaye. War nimankan dowladda ah, dadka shacabka ah oo Xamar dega mudaharaad ha kiciyeen, hana lala xisaabtamo, waayo nimankaani dheg jalaq uma siinayaan ummadda inteeda kale, laakiin ummadda halkaa ku nool waa inay kacdoon sameeyaan ama ammaankooda gacantooda lagu soo celiyaa ama dowladdu wax qabataayoo nimankan hawshan waa lala shaqaynaya. Anigu saan qabo, muslin iyo gaalaba waa la shaqaynaysaa, dadka inay baabi'iyaan waa loo fududaynaya. Aniga intaasa igaga dhan tahay, Ilaahayna amuuraha sakhiro.